بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat lkawthar ayaduna waa suura makiya wey. Waxay soo degtay intuu nabigu sal lay slam uu Maka joogay bay soo degtay macnaha. Ayib, ayaduna waxay ka hadlaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahay subxaana wa tacaala shay uu siiyey oo aad u weyn, qaali ah, iyo shayga Ilaahay siiyey waxa kaga aadan nebiga oo shukri ah, iyo qolyo nebiga sal lay wasalam ka soo horjeeday oo gaalo ahaa oo yacni colaad, cadaawad iyo colaad u hayay, kuwa iyaga oo iyagana loo jawaabay. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: innaa anagu actaynaaka, waanu ku siinay nebi Maxamedow, alkawthara, webiga Kawthar la yidhahdaanu ku siinay, ee fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko, oo wanxar, gowrac oo dhuundhow, lirabbika, Rabbigaa dartii u dhuundhow. Inna shaani'aka, kan kuu cadhoonaya, huwa isaga ayaa alabtaru ku daba go'an ah. Kaa kuu cadhoonaya, cadaawadda ku haya, isagaa daba go'an. Macnaheedu waxa weeye, waxaanu ku siinay nebi Maxamedow Kawthar baan ku siinay. Kawtharku muxuu yahay? Kawtharka culimmada tafsiirka laba tafsiir bay leeyihin. Cabdullahi bn Cabbaas waxaa ka sugan kawtharka wuxuu ku fasiray alkhayru alkathiir, waxaan ku siinay khayr fara badan oo aan la koobi karin, sidaasuu ku fasiray. Caaisha iyo culimo la socotana waxay ku fasireen alkawthar waa webi khaas ah oo Ilaahay nebi Maxamed uu siiyey, ummaddiisuna ay ka cabbi doonto. Tafsiirka Caaisha ayaana xoog badanoo kawtharka nebigaa fasiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulkaa fasiray. Wuxuuna ku yimid axaadiis dhowra oo uu ka mid yahay xadiidka Anas ibnu Malik ee Saxiixu Muslimka ku soo arooray. Wuxuu leeyahay Anas: bayna rasuulu llahi sal lay slam bayna adhurina fi lmasjid, mar uu nebigu nala joogo, dhexdanada uu joogo masaajidka dhexdiisa, id akfa ikfaa'ah, yani waxa weeyaan, uma rafaca ra'sahu mutabasiman, sidii wax hurdo oo kale ayuu nebigu galay sal lay waslam, isagoona dhex fadhiya. Markaasuu madaxa kor u soo qaaday isagoo oo muusoonaya oo qoslaya. Markaasaa waxaan ku nidhi: ma adxakaka yaa rasuula Allah, maxaa kaa qosliyey? Adiga adoo qoslaya soo kacay, maxaad u qososhay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: laqad unzilat calaya aanifan suuratun, hadda mar dhow waxaa laygu soo dejiyey buu nabi uri sal lay slam, suurad baa laygu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu akhriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, ina acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika, ilaa suuradda uu dhameeyey. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay waslam: atadruuna ma alkawthar? Kawtharku wuxuu yahay ma garanaysaan? Kawtharkan Ilaahay uu leeyahay waan ku siinay nebi Maxamedow, macnihiisa ma garanaysaan? Saxaabadii buu weydiiyey. Markaasaa waxaan nidhi buu ihi Anas: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa yaqaana, ma garanayna annagu. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajalla, calayhi khayrun katiir, wa huwa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyama, buu nabi uri sal lay slam. Kawtharku waa webi buu rasuulku yuri sal lay slam, webigaasoo Rabbigay ii yaboohay, webigaasoo korkiisa uu yahay khayr aad u fara badan, waana darka ay ummadaydu ku aroori doonto weeye maalinta qiyaamada. Aaniyatuhu cadadu nujuumi fi samaa, weelasha darkaas ama webiga weelashiisu samada xidigahooda ayay la eg yihiin oo la tira yihiin. Fayukhtalaju alcabdu minhum, sida loogu aroorahayo webiga iyo darkaa looga cabayo, ummadda nin ka midoo dhex socda, qaar dhex socda ayaa la qabanayaa, markaasaa laga celinayaa darkii. Markaasaa waxaan leeyahay buuhi: rabbi inahu min ummatii, Rabbiyow kanaad celisay ummaddaydii buu ka mid yahay.
Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: innaka laa tadri ma axdatha bacdak. Waxba kama ogid wixii uu gadaashaada ka keenayo, dib buu balaayo iyo riddo iyo kala yimid xumaan. Marka ummadaada kama tirsanaa la odhanaya, markaasaa dhinac loo leexsanaya, waa laga duwaya, macnaha xawdkii iyo darkii baa laga celinaya. Darkaasi markaa nebigu sal alay wasalam uu aayadda ku fasiray, maadaama tafsiirkii nebiga aan hayno, ma tafsiir kaleaan u baahanna? Leanna qur'aanka waxaa lagu fasira, qur-aanku isagaas fasira, nebigaa fasira salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ilaahay baa ku sheegay inuu qur-aanka caddeeyo rasuulku sal lay slam. Hadduu isagu caddeeyo kawtarka uu yidhi waa webi ilaahay i siiyo ummaddaydu ay ka cabi doonto, tafsiir kale oo dhan warkiisa waa iska laabaynaa. Marka nabiga tafsiirkiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan qabsanaynaa. Kawtarku marka waa webigaa wey. Webigaa waxaa soo arooray dhinacyihiisa, labada dhinac, labadiisa dhinac iyo labadiisa gebi waa teendhooyin luul ah, caradiisuna waa miski, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, malabkana waa ka macaan yihiin. Waa yani waxa way wabi cajiiba wey. Xawdka iyo kawtarku ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Waa masale culimadu ka murmayaan. Ciddii ka cabtana markaasaa oon oon ugu dambaynaysa, dib dambe u oomi maayo. Kawtarkaas marka Nebi Maxamed baa la siiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaahay baa siiyey, ummadiisaana loogu talagalay oo maalinta qiyaamada inay ka cabbaan, oo ilan qiyaamada waxaa la imaanaya iyadoo aada loo oomay, waxaa loogu talagalay marka inay ummadiisu ka cabto ku oombaxdo. Taasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey kawtarka. Maadaama lagu siiyey khayrkaas qiimaha badan iyo webigaa haddii lagu siiyey, maxaa laga raba marka? Fasalli lirabbika wanxar. Haddii ilaahay kuu nimceeyo, soo nicmadii inaad ka shukrido maaha? Shukriga muxuu noqonayaa marka? Inaad cibaadaysato wey. Fasalli lirabbika wanxar. Laba cibaado oo muhima la yidhi marka ku dadaal. Cibaadada koobaadi waa tukasha, salaada. Cibaadaadka badaniga waa cibaadada u weyn. Rabbigaa keligii u tukaa layidhi. Sida gaaladan ilaahay cid aan u tukanayso kale ha yeelin, adigu rabbigaa keligii u tuko. Wanxar, xoolaha aad qalayseed gowracaysana rabbigaa keligii dartiisa u qal. Iyaduna waxa weeyaan waa gowrac hadyiga, xoolaha xajka iyo xoolaha masalan waxa wey maaratay yani markii cumrada xoolaha la kaxeeyey iyo adaaxida iyo xoolaha caadatan yani waxa weye cibaadada loo gowracayo, cibaado loo gowracayo, magac ilaahay ku gowrac, ilaahayna ula qasad, dan kaleetana ha u gowracin, sanamna ha ku gowracin, yani waxa weeyaan qabrina ha ku dul gowracin, cid kalena ha ula qasdin. Wanxar lirabbika way macana, lirabbikada horaa u qadaranoo rabbigaa dartii keliya u gowrac. Saas daraaddeed baa nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: lacnada ilaahay ha ku dhacdo ciddii alle cidaan ahayn wax u gowracda. Waa xadiiska nabigeena salawatu rabbi wasalam. Lanna waxa weeyaan gowracu waa min acdam alcibaadaat wey. Cibaadaadka ilaahay loogu dhowaadee janno iyo rido lagu raadiyo, cibaadaadka ugu waaweyn buu gowracu ka mid yahay. Cibaado ilaahay leeyahay haddii cid kale la siiyana waa shirki iyo gaalnimo wey. Saas daraaddeed qabri kii wax u qala ama weli u qala ama wadaad u qala ama jin u qala, xaq ilaahay lahaabuu cid kale siiye, wabitaali shirki buu ku dhacay. Laanna cibaadada naxriga iyo gowracu cibaado alle keligii u leeyahay, magaciisaana lagu gowracaa, isagaana loola qastaa, qalbigana isagaa loogala qastaa, afkana magaciisa lagaga dhawaaqaa. Qalbigana wax kale lama gashado, carabka wax kale lagagama dhawaaqo markaad qalayso macnaha saas weeyaan. Wanxar baa layidhi. Waxay la mid tahay aayaddaynu soo marnay fii suurati alancaam: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridaydaba ilahay baa iskale, cidina lama wadaagto, cid meeshaas soo geli kartoo la wadaagto ma jirto. Gowracu marka taa wey. Wanxar. Markaasaa waxaa la yidhi: ina shaani'aka huwa alabtar. Ina shaani'aka, kan kuu cadhaysan waa kan ee kaa xun ee ku necebee cadowga ku ah, midkaasaa abtar ah. Abtarka waxa weeyaan waa mid daba go'an wey, waa mid daba go'an oo yani waxa weye khayr ka hadhay iyo magac ka hadhay aan lahayn isaga wey. Waxay kusoo degtay baa la leeyahay odayaashii reer Qureysheed, sida ninkii la dhihi jiray Alcaas ibnu Waa'il iyo Abulahab iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaad ogsoon tihiinba, yani wuxuu lahaa yani wiilashiisii iyagoo yaryar bay wada dhinteen, gabdhaha u waaweynaaday nebiga sal lay slam. Yani waxa weeye Khadiija oo kaleeto laba wiil iyo afar gabdhood bay u dhashay, labadii wiilba yaraan bay ku dhinteen. Ibraahim oo Maariya dhashayna isaguna yaraan buu ku dhintay. Afartii gabdhood baa waaweynaaday oo Faatima iyo Zaynab iyo Umu Kulthuum iyo Ruqaya ah. Maadaama wiilashii ay ka dhinteen, Odayaashii markaa Qoraysheed waxay yidhaahdeen, marba hadduusan wiil lahayn waa daba go'an yahay warkiisu, yani dhimashadiisuba ku dhammaan doonaa, waxba ka hadhi doonan ka hadhi maaye. Leanna waxa weye waxay rumaysnaa abtarka waxay u yaqaaneen ninka dhinta isagoon wax wiila ka tegin. Sababtu waxa weye abtirkiisina waa go'ayaa, cidi ku abtirsan mayso, yani waxa weye wax rag oo ka farcamay ma uu jiro, abtar bay u yaqaaneen. Markaasa waxay yidhahdeen kolley waa daba go'an yahay, isagaaba warkiisu iska dhammaan doonaa, dhimashadiisu aan iska sugno. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu ku yidhi ina shaani'aka, kan kuu cadhaysanee odayaashaas iyo wixii la mida, huwa alabtaru, isagaa midka dabada go'an ah. Oo maxay ka daba go'an yihin? Xisaabtanku ma aha wiilal baa ii hadhay iyo yacni waxa weeye dad baa iga dambeeye iyo farac baan leeyahay iyo warku ma aha. Ee abtar waxaa la yidhahdaa nin mar hadduu dhintaba adduunka wax magaca iyo wax qiimo u yaalla uusan jirin. Abulahab markuu dhintay adduunka inta ka war haysaay waxa uu loo hayaa ceeb iyo dhaleecayn iyo in wax laga sheego. Caas ibnu Waa'ilna sidoo kaleeto, odayaashii gaalnimada ku dhintay sidaasay wada noqdeen. Baynamaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax wiilal amuun uma korinoo uma weynaaninoo uma guursaninoo uma dhalin, haddana maca daalika inta adduunyadu ay jirto magaciisaa la hayaa. Sooma waa kaan soo marnay, warafacnaa laka dikraka, Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday oo intaasoo ummadoo atbaaca buu leeyahay oo ummaddan oo dhan buu aabbaheed yahay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu marka waxa weeyaan, ma isagaa abtara mise iyagaa abtar ah? Iyagaa abtaroo daba go'ay oo dhammaaday oo waxba ka hadhin, magac xunna waa u yaallaa, wax ka hadhayna ma uu jiro. Nebi Maxamed se abtar maaha macna. Innaa anagu innaa annagaa actaynaaka ku siinay Nebi Maxamedow alkawtara, webiga Kawtar la yidhahda annagaa ku siinay. Fasalli tuko lirabbika, sidaas daraaddeed fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko. Wanxar gowrac, wanxar dhuundhow. Naxriga inta badan geelaa loo isticmaala, looda iyo adhiga iyo dabxi baa loo isticmaala, lakiin labadu waa gowraca, leanna isku qaab looma gowraco. Geela si ka gedisan ayaa loo gowracayo, yani waxa way dhuuntaa lagu dhuftaa. Marka wanxartu iyada waxaa loo isticmaalaa gowraca geela. Wanxar dhuundhow oo dhuunta ku dhufo xoolaha aad gowracaysa way, lirabbika, Rabbigaa dartii u gowrac, cid kaleeto meeshaa soo gelino. Inna shaani'aka, midkan kuu cadhaysan ee kaa xun ee cadowga ku ah, huwa isaga ayaa alabtaru ku daba go'an ah, isagaa daba go'anoo waxba uusan khayr ka hadhin, magac iyo sharaf uusan u oolin, wax taageero oo raacsan uusan adduunka u joogin, midka daba go'aneen waxba u oolin isaga weyaan barbari subxana wa tacala, adiga ma ah. Saas way macana.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Suurat Almaacuun ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad maki ah, waxay soo degtay intuusan nabigu sal alla alay wasalam Madiine usoo hijroonin. Waxay ku saabsan tahay oo ay suuraddu ay muujinaysaa astaamaha ama calaamadaha lagu yaqaano dadka aan aakharo rumaysnayn oo abaalgudka iyo xisaabta aakhara aan rumaysnayn, dadka astaamahooda ayay suuraddu wax ka sheegaysa. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: ara'ayta, bal warran, alladii midkii ka warran, yukadibu beeninaya, biddiini abaalgudka beeninaya, abaalgudka aakharo midka beeninaya, bal midkaa ka warran. Fadalika kaas alladii midka weye yaducu tikhaantikhiya alyatiima agoonka, agoonku riixaa, walaa yaxudu mana tirtirsiyo, calaa tacaami almiskiini miskiinka quudkiisa, miskiinka quudkiisa kuma tirtirsiyo, dadka kuma booriyo. Fawaylun halaag lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyagu saahuuna kuwa moog ah can salaatihim salaadooda xaggeeda, salaadooda way moog yihiin waxba kamay og. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusa, khalqiga Ilaaha istusa, oo wayamnacuuna diida almaacuuna
Yacni waxa weeyaan samafalka ama maacuunta diida. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'aytada ma aragtayna waa la dhihi karaa, ka warranna waa la dhihi karaa. Ma aragtay ama ka warran midka beeniyey abaalgudka aakharo, kaas maxaad ka taqaanaa wey? Maxaad arrinkiisa kala socotaa? Waa lagu sheegaya astaamaha lagu garto ee lagu yaqaano ruuxa aan abaalgudka aakharo rumaysnayn waxa weeyaan fadalika aladii yaducu lyatiima, agoonka ayuu tikhaantikhiyaa. Daciga waa inagii soo marnay, yudacuuna ila annaar, qadaadka la qabto xoog loo tikhaantikhiyo ayaa daciga la yidhahda. Waxaana laga wadaa agoonka ayuu ka riixaa xaqiisa, agoonka xuquuqdiisa, waajibaadka uu leeyahay, waxtarka iyo samafalka uu mudan yahay ayuu ka riixay oo ka tikhaantikhiyaa. Xaqiisuu qaataa, xoolihiisuu ku xadgudbaa. Midkaasaa waxaa laga wadaa yaducu lyatiim. Lianna waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala agoonta Qur'aanka aad buu ugu soo celceliyay xaqa ay leeyihiin iyo waajibka ay mudan yihiin, samafalka ay leeyihiin, in xoolahooda iyo xuquuqdooda aan lagu dhiiranin. Sababta aada loo adkaynayna waxa weeye agoontu xoolahooda wax difaaca ma leh, dadkaa kale xoolahooda iyagaa difaacanaya, laakiin ilmuhu mar hadday yaryar yihiin aabbahoodna dhinto, xoolahooda nin walbaa hunguriyeeya. Marka yaducu lyatiima, ruux haddaad aroorto agoonta iyo yacni dhibahayo oo af ama adin ka dhibaya ama xoolahoodiiba ku xadgudbaya, ninkaasi waa ninaan aakhare iyo xisaabteeda ku tala gashanayn. Nin aakharo iyo abaalgud aakharo rumaysan agoon iyo xoolaheed isuguma dhowaado, xaq agoonna kama ag dhowaado macna. Marka haddaad aragto waa astaan lagu garto ruuxaasi inuusan abaalgud aakharo rumaysnayn oo uu beeniyey. Waxaa kaloo isagana astaanta labaada, walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, miskiinka masaakiinta laga wadaa quudkeedana kuma tirtirsiiyo dadka. Lama dhihin isagu ma siiyo, xataa hadduu siiyo oo masaakiinta wax taro, laakiin uusan afka ka hadlinoo war masaakiinta wax hala taro uusan dadka dhihin oo uusan ku boorinin oo ku tirtirsiin, ma nabadgelaya. Waxaa la rabaa inaad wax tarto, adiga aad jeebkaagana wax ka tarto, marka xigtana inaad dadka ula hadasho oo tidhaahdo war dadkan danlayda iyo masaakiintan iyo dadkan baahan wax tara. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudkiisa iyo quudintiisa mar hadduusan ruuxu ka shaqaynaynin oon ku tirsirin bulshada inteeda kale uusan ku booriyeynin, ayadana astaan waxay u tahay inuusan ruuxaas uu beeniyey abaalgudka aakhare, inuu beeniyey astaan u tahay. Intaa markii lanoo sheegay baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: fawaylu lilmusalliin. Dadka qaarkood oo salaada tukada ayaa laga hadlay, laakiin salaadda ay tukanayaan ay tahay salaadaan saxsanayn. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay qoladaas inay yihiin dad halaagsamay oo alla agtiisa cadaab iyo ciqaab ku leh. Waa kuwa tukada, ma aha kuwa salaada iskeedba uga tagon iyagu foodba dhiginba, kuwaas warkooda ma hayna iyaga. Laakiin waxaa laga hadlayaa lilmusalliina, kuwa tukada wey. Ha tukadeene waxaa la yidhi aladiina hum can salaatihim saahuuna, salaada ay tukanayaan xaggeeda way moog yihiin. Way moog yihiin waxaa laga wadaa way halmaamaan. Waxaa laga wadaa salaadii sidii loogu talagalay uma tukadaan, wax magac salaadeedle waa la yimaadaan oo waa foorarsadaanoo wuxuun waa sameeyaan, laakiin salaadii sharcigu sheegay ma tukadaan, waxuun bay halleeyaan, waxbaa ka hadlaysan salaadooda. Waxaa dhici karta wax inay ka hadlaysan tahay ikhlaaskii oo Ilaahay dartii ayna ula jeedinoo dana kale ay wataan, oo aayadda ka dambaysaa sheegto aladiina hum yuraa'uun, ikhlaaskii baa ka maqan salaadda. Yacni waxay u tukanayaan magacdoon, waxay u tukanayaan ha laydin sheego, waxay u tukanayaan ha laydin arko. Qasadkoodu maba ahaba Ilaahay agtiisa aad wax kaga hesheen, dana kale u tukanayaan. Sidaa hadday salaadu tahay, waa salaad saaxiibkeed moog yahayoo salaad sharci a ma ah, saaxiibkeeduna halaag iyo cadaab buu leeyahay. Saas way macana. Waxaa ka mid a maalan oo soo gelaya salaadda oo wakhtigeeda laga dibdhigo. Ilan salaaddu wakhti bay leedahay, wakhtigii Ilaahay ugu talagalay haddaad ka dibdhigto intaad ka saarto Wakhti kalaan tukanayaa aad tidhaahdo, shareecaduna aynan cudurdaar ku siinin, waxaad soo gelaysaa fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaaddii waa tukanaya, laakiin wakhtigeedii ma tukanayo. Mar haddaadan wakhtigeedii tukanaynin, macnaheedu waxa weye salaadiisii nin moog baa tahay. Saas way macnaha. Waxaa soo gelaya yani waxa weeye aabayeel darro. Salaadda inuusan ruuxu wax aabayeelaba u yeelanin, ma baranayo, ma saxanayo, yani waxa weye dadkaa unbuu iskaga daynaya, iska raacaya. Yani salaadda markuu ku jiro waa iska farac ciyaarahaya, jidhkiisaasuu iskaga mashquulsan yahayoo mar uu marada hagaajista iyo mar buu jidhka xoqxoqda iyo nin salaad ku jira ma moodidba. Aladiina hum can salaatihim saahuun, lianna hay'adda salaada loo tukado waa khushuuc, inuu ruuxu jidhkiisu uu macnaha waxa weye uu hogto oo khushuuca la doonayo. Marka khushuucdii male, wakhtigeedii baa laga saarayaa, niyadii iyo qasadkii ma saxsana. Intaasoo dhan waxay soo gelayaan aladiina hum can salaatihim saahuun bay soo gelayaan. Lagama wado marka dadka salaada ka taga, kuwa iyagu salaada iskeedba aan tukanin, kuwaas iyagu taariku salaad baa la yidhaahdaayo, kuwaasi gaalo wey, kuwaas Islaam iyaga lagu tirin maayo, kuwaas warkoodu meel buu yaallaa. Laakiin kuwan laga hadlayo waa kuwo salaada tukada laakiin salaadii halleeya. Waana kuwuu nabigu ku sheegay sal lay slam xadiidka saxiixa sida ka sugan salaadda inaan laga aqbalin, oo nabigu uu ku sheegay sal lay waslam nin 60 sano tukanayay oon hal salaada ilahay ka aqbalay subxana wa tacala. Limaada? Leannu 60-kaa sano kaana yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Marna sujuuduu dhammaystirahayo, rukuucdaa wax ka dhimanaya, mar rukuucduu saxayo, sujuuddaa wax ka dhimanaya, marba salaadiisa waxbaa ka dhimanaya. Kuwa noocaasoo kale way marka. Ayib, taas markii lagu sheego la yidhi salaadooday halleeyaan oo niman salaadooda dan ka gala ma aha, baa waxaa lagu xijiyey wayamnacuuna almaacuun. Maacuuntana way diidaan. Maacuuntaa sida Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi uu ku fasirayo, almaacuunu huwa almacruufu kullu huwa, wax kasta oo samafal ah maacuun baa la yidhahdaa. Cikrima wuxuu leeyahay maacuunta waxaa samafalkaas waxaa ugu koreeya, ugu sarreeya sekada waajibka, waxaana ugu hooseeya alaabta yaryarka ah ee macnaha la kala adeegsada ee laysku caawiyo. Saas way macnaha. Tafsiirkaasaa u fiican in la yidhaahdo wayamnacuuna almaacuuna, waxaa loola jeedaa wax kasta oo waxtar ah oo ilaahay khalqigiisa aad wax ku tarayso. Sekada waajibkaee xoolaha ka go'daa ugu sarraysa, alaabta yaryarkee la kala adeegta ee loo baahan yahay ee qoysasku isa siiyaan yaa ugu hoosaysa oo soo gelaysa. Saas daraaddeed baa culimada salafka qaarkood iyo mufasiriintu waxay ku fasirayaan yacni waxyaalaha yaryarkee inta badan dadku u wada baahan yahay oo nina uusan ka maarmin, sida maalan biyaha iyo dabka iyo yani waxa way qaadada iyo digsiga iyo faaska iyo yani waxa waxyaalaha yaryarkee guriga inta badan la kala qaadqaatay ee derisku u baahan yahay, oo mid qani oo taajira iyo mid faqiir iyo guriga mar walba looga baahan yahay ee la kala ergistee la kala qaato. Taasay culimada qaar, mufasiriinta qaarkood ku fasirayaan maacuunta. Wayamnacuuna almaacuuna, way diidaanoo dadkaa dariskoodaa kuma caawiyaan waxyaalaha yaryarkay u baahan yihiin. Taasi waa soo gelaysaa. Waxaase soo gelaya wax kastoo ixsaan iyo samafal ah, wax kastoo samafal ah, ama mid ilaahay kugu waajibiye ha noqdo, ama mid macnaha waxa weye mustaxab oo samafal oo wanaagsan oo ha noqdo, wax alla wixii khalqiga ilaahay waxtarkiisa ah ee khalqigaa lagu caawinayana way diidaan oo way reebaan oo ma bixiyaan. U fiirsa marka, maxaa halkaa ka soo baxay? Natiijada ka soo baxday waxa weeye ilaahay xidhiirkiisana kuma ay fiicna, khalqiga xidhiirkiisana kuma ay fiicna. Natiijadu waa taa, soo maarti? Khalqiga xidhiirkiisa kuma fiicno, agoonkiina way tikhaantikhiyaanoo xaqiisay ka qaataan oo ka riixdaan. Miskiinkii ha la caawiy iyo bulshada inteedii danlaydahay rafaadsanaydna ma dhahaan. Xidhiirkay ilaahay la lahaayeenoo salaadii ana ma hagaajiyaanoo xidhiirka ilaahay waa ku xun yihiin. Waxtarkii khalqiga ilahay wax la tari lahaana kuma fiicno. Wayamnacuuna almaacuuna. Dadka aan aakharo iyo abaalgudkeeda ku tala gashanayn waa kuwaas. Saas way macana. Ara'ayta bal waran, ama ara'ayta ma aragtay, alladii midka yukadibu beeninaya, biddiini abaalgudka aakharo beeninaya. Marka abaalgudka aakharo midka beeninaya, midkaa isaga ama aragtay ama ka warran midkaas ma taqaana? Fadalika kaas alladii midka way yaducu tikhaantikhiya oo riixa alyatiima agoonka xoog u riixa oo afka ka riixa. Afka riixidda afka waxa weyaan macnaha af xumaynta wey, ama adinka kaga riixo, gacmaha iyo lugaha ku riixo, riixidid yani dhab a riixo, xaqiisa ka qaata.
Oo walaa yaxudu aan tirtirsiin annaasa dadka way macna dadka kuma tirtirsiiyo kuma booriyo calaa tacaami almiskiini miskiinka quudkiisa, yani miskiinka bulshada qaybteeda baahan way macna quudkiisa iyo in wax la tara kuma booriyo. Fawaylun halaag lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna moog, salaadooda ay tukanayaan xaggeeda way moog yihiinoo khushuucdeediibay moog yihiin, wakhtigeediibay moog yihiin, yacni waxa weye ikhlaaskeedii way moog yihiin, arkaantii iyo waajibaadkeedii bay moog yihiin, way hallaynayaanoo salaaddii sideeda uma tukanayaan. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusa, dadkay istustusayaan. Marba haddii cibaadada istustus uu kaa galo, cibaadadaasi waa kaa dhimatay. Ilaahay agtiisa inay cadaab kuu kordhiso mooye, ilaahay agtiisa wax ajirood ka helaysa ma ajirto. Saas way macana. Ama cilmi la barto ama la barayo ha noqdo, ama ha noqdo sadaqa la bixinayo, ama salaad la tukanayo, ama jihaad iyo dacwo ha noqdo, wuxuu marba hadduu qasadka ka hallaabo ilaahay inuu kaa fogeeyo mooyaane kuu dhowayn maayo. Aladiina hum yuraa'uuna istustusaya, waana dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaano. Dhaqanka munaafiqiinta wuxuu yahay markay cibaadaysanayaan qalbigooda waxaa ku jira khalqigaasay fiirinayaan wax kaga rabaan, ilahay wax kagama doonaya subxana wa tacala. Oo wayamnacuuna diida oo reeba khalqiga ayay u diidaanoo ka reebaan almaacuuna waxyaabaha laysugu samafalo, yacni waxa weye shayaasa waxyaabaha laysku kaalmeeyo laysugu samafalo, sida zakada iyo sadaqaadka iyo alaabta yaryartae ergisada lagu kala qaato ee derisku kala qaata iyo waxyaalahaana way diidaanoo way manciyaanoo khalqiga ilaahi subxaana wa tacala wax kuma taraanoo ma kaalmeeyaan.